Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa waaye waxaa hadda la cabiro, waxaa waaye boos waaye. Waa dhulkii waxaan joognaa Xaabe Cabdi aan joognaa, 4ta kilomitir u jiray. Marka hadda dalaa maxaa haysaa? Haye, si fiican hoosh waa kala socotaa mo. Okay, meeqa boosaa dhiman hadha injineerka? Shan boos hayane. Ha, halkala dhimiya. Okay, asxaabta, maasitiin nala socda muuqaalkan gudagaleynaa. Waatanaa shaqadii labadaa, waa maalin jimco ah. Saaxiibkii dalaa ka shaqeynayo, kameramaanka waaye oo YouTube-ka dhan aad daawatiin. Marka waxaan gudagaleynaa muuqaalkaan gudagaleynaa. Asxaabta qaaliga ah, ha nala socdo, nala socda. Okay, asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joognaa dhulkii Xaabe Cabdi aan joognaa. Waxaa gateen booskan reer America waaye. Waa baloogyo badan waaye, waana qiimo jaban yahay. Wuxuuna u jiraa magaalada 4 kilomitr, laamiga Xaabe Cabdi 4 kilomitr oo u jiraa. Dhulkana waa 15 20 lagu dhufto waaye. Qiimihiisana waa 1500 oo dollarka Maraykanka ah oo ku dhamaanaa. Marka waxaa waaye soo baxa, waxaan kasoo bilaabeynaa dhulka meesha oo kasoo bilaabtay. Waxaan rabnaa muuqaalka dadka kale inay daabtaan, asxaabta kalena ay daabtaan, oo lugihiyaa la gelinoyaa. Waxaa loo gelinoyaa in dadkii loo sameeyo, dadkii dhulka gateen reer America waa fiirsoon yihiin. Gabar walaashayna oo America joogtaa gadatay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan leeyahay dad kaleetana ha ku dayadaano, wax ha samaystaan. Sembir waxaa wax loo samaystaa, waxaana wax loo qabsadaa waxa waaye qofka inuu wax qabsado adduunka ugu jecel yahay. Marka waa aad iyo aad waa mahadsan tihiin 100%. Waxaan jecelnahay dadka nala shaqeeyaan, annaga nala shaqeyno oo dhammaantood isla socdaan. Inta waxaa ka bilaabanayo boos berimaa ka bilaabanayo. Meesha hadda taaganahay, meesha hadda ujeediin waa lugti maloojeedo dalaa, waa lugti. Wuxuuna ka bilaabanaa booska koowaad. Waa shan boos oo saan iskugu kacdo waay. Inta waxaa ka mara wadaa ka marto, intana waxaa ka marta wado. Marka waxaa waaye booskii koowaad waaye, finti barkunjisho waaye, waa 15 20 lagu dhuftay. Waana shan boos oo saan isku daba kacdo. Hal lug waatanaa. Marka waxaa la sameeyaa dadka markay wax isla qaataan ama dadka markay yihiin hal qofood oo dhulku isku leeyahay, waa laiskugu xiraa. Maxaa dhul ahaan wuu cabiro yahay, dhulka muku dhahay ma cabiro, laakiin qofku wuxuu samaystaa calaamado gaar ah, waxyaalo gaar oo soo gasho karo oo beri ku aqoonsan karo. Dhagaxan wuxuu ka mid yahay dhagaxan iyo dhagaxiisa kaleeto waxaa waa isgoos waay. Tan waa hadda lugti kale waay. Saa hadda waxaan ku dhex jirnaa booskii aan ku jirnaa. Soo socal mar waxaan dhex maroonaa hadda booskii aan dhex maroonaa. Waxaa yaala boosas kaleeto oo iyakana qiimo jaban oo waxaan rabnaa asxaabta kale inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u dhownahay Xaabe Cabdi aan u dhownahay, kama dheerne, waa dhul dhow oo deegaan ah. Marka waxaan jecelnahay asxaabta inay marka nala shaqeeyaan oo dadka inta badan oo shaqada nala qabtaan. Weli waxaan dhex booska kale, booska labaad aan galay. Waxaan rabnaa inaan tusno. Marka shaqo waa la qabtay. Shaqada la qabtana waxaa waaye saaxiibadii ay la socdaan, waa ila shaqeynayo naftirkooda, hooshii ay ila wadaan. Mujeedaa kanna waa lugti kaleeta, lugtii xaggii lugtaanu kasoo kacaa. Saa waxaan ku joognaa booska labaad. Saddex boosaa noo dhiman oo asxaabta oo reer America oo gabdhaha America jooga iskale. Waxaan leeyahay reer America waa shaqaysahayaan, waxay gataan waxa wax gata, dhul ha kaa haro, wax ha kaa haro, maahana muhiimadda in adiga wax la'aan aad joogtid. Marka waxaa la rabaa inuu wax kaa haro, ma fahanti asxaabta? Marka waxaa waaye booska saddexaad aan hadda joognaa, waa kanaa. Saan wuxuu u kacaa 20, saan wuxuu u kacaa 15. Marka waxa waaye boosaskii hadda ku dhex jirnaa. Waxaa iskale reer America iskale dhulkan. Shan waxaa waaye ku dhowaad 12 boos ilaa oo loo geenayo, waa 60 boos waaye. Marka waa boosas qiimo jaban oo la raba in laga faa'iidaysto. Lugta kale intaa ku jirtaa, lugtiisa kale xaggay jirtaa. Asxaabteeda ay la shaqeynooyiin oo waxaan u shaqeynayna u soo baxan waxaa waaye shaqadii waaye. Marka wixii u soo baxani aan hadda usoo baxani wax dhan shaqadii waaye. Marka waa mahadsantihiin 100%. Dhammaan inta joogta oo shaqada hayso waxaan leeyahay shaqadii aa lahaaya, xagga shaqaa laga wadaa, saaxiibkii aa ka wada xagga shaqa, inta injineerkii aa joogo oo shaqadii wado. Haye injineere, intee joognaa? Booska shanaad miyaa mise Booska shanaad waa moo intuu ku egyahay. Maxaa leedahay asxaabteeda? Waa hadli kartaa, caadi waaye, ha xishoonin. Shaqada ma dhamaysa horta?
Shaqada nolol iibiyaan wadnaa.
Haye.
Booskii shanaada hadda joognaa.
Booska shanaad joognaa.
Dhulka kalentana waa yaalaa.
Meeqa boos kale?
Ya.
Meeqa?
Ilaa 60 boos oo laga helaa.
60 boos isku xiran.
Ah. Isku xiran waa laga
Oona ka beecay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay asxaabta qaaliga ah. 100% waan ii mahad celinaynaa. Waxaan joognaa hadda dadka muuqaalka daawo hooyo reer America waaye, booska iyaga iska leh. Halis muujiyo reer America, halis muujiyo. Dhulkan waxaa waaye Xaawo Cabdi uu dhow yahay, 4 kilomitir oo jiraa laamiga. Waana dhul fiican oo nidaam ah. Xitaa booska hadda waxa lagu gado 1005 waaye, mal rabin lagu gado, laakiin waxaa waaye waxaa keenay qofkiisa u baahan. Waxaana waxaa laga gataa semberi waxyaalaha adiga u baahan tahay. Marka waxaan leenahay asxaabta dhammaan inagu xiran muuqaalka daawanayo, muuqaalka hala share garee, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Shaqadii haynaa, waxaa la qodaa waa arkayseen. Xaggana waxaa laga qodaa waa la geliyey. Ma dhamaysuraa? Waa la geliyey. Marka soo baxa asxaabta, idinka iska baxa, marka gaariyiin iska aad, anaga muuqaalka inaan dhamaysanaynaa si dad kaleeto oo muuqaalka u gaaro. Marka waxaan joognaa shantii boos, waa aragteen. Reer America waa fiirsoosiin muuqaalkan. Shantii boos aan joognaa hadda, waa arkaysiin, waana shanta boos oo hadda mujeedida waa kana geeskaanu ku ogyahay. Marka waxaan kasoo kacnay geeskaasaan kasoo kacnay, inta imaan oo lugtii kaleete eh. Marka waxaan laba asxaabta, waxaan rabnaa dhammaantiina muuqaalka share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale ha gaaro. Wixii waxaa wada hadal ah iyo wixii kaleeto WhatsAppka lambarkayga meesha saaran, WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkayga soo wac. Wixii xoge iyo wixii dhammaan meeshaan kala wadaageynaa, meeshaan ku wada sheekeysanaynaa. Waxaan rabnaa asxaabta kaleetana in laga faa'iideeyo. Dhul waa ilaa 60 boos. Hadda balooga waxaa ka baxay shan, waxaa dhiman shan kalaa dhiman. Marka waxaan rabnaa idinkan inaad la socotiin, asxaabta kale gaarsiisiin, dadka kale gaaraan oo dhammaan ay arkaan. Waxaa intaas u yeelanna waxay tahay in aan isla wada shaqeyno. Waxaa waaye adduunkan waa laga tagaa, qof walba waa dhimahaa, laakiin waxaa la rabaa ilmaha aad dhashay iyo waalidkaagaba in wax ugu tagtid oo wax lagugu soo xasuusto. Waa la daalooyaa, waa la shaqeehooyaa, waa la noogooyaa iyadoo baraf jiro. Waxaa la rabaa waxa u shaqeynaysid inaad fahantid. Waay adi maxaa ku shaqeynaysaa? Waxaa la rabaa marka adiga waxa u shaqeynaysid inaad fahantid. Dad waxaa jiro waa iska shaqeynooyin, laakiin ma fahansana waxay u shaqeynooyiin iyo waxay wax ka bixiyo ma fahansana. Marka waxaa la rabaa marka aad shaqeynaysid, an maxaan u shaqeynoyaa? An waa shaqeynoyaa, ma waxaan shaqeynayaa guri samaysto, waalidkeena ay fiicnaadaan, ilmahaygana ay fiicnaadaan, beri haddaan dhinta ilmaheyna wax ugu tago. Saasaa loo shaqeeyaa. Laakiin dadaa iska shaqeeyo, waa iska socdaa, waa la socdaa, shaqa lee labada wax lee labada, meesha loo socdo iyo meesha loo socdo iyo meesha laga imaanayo ma oga. Marka waxaa la rabaa marka aad shaqeynaysid, weyga aad shaqeynaysid aad shaqeysid. Wadankii aa ka tagtay, wadan kalaa tagtay, waxa u tagtay, shaqa u tagtay inaad wax heshid, beri wadankaa wax u qabsatid, intaas ka faa'iidaysta. Ha noqonin qof oo maanta dhan soo dadaala, soo dadaala, soo dadaalay, dadaalkiisa hal bacaad lagula soo noqday. Marka waa mahadsan tihiin asxaabta dhammaan, waa mahadsan tihiin 100%. Hadda waa baxeynaa, waxaan leenahay baabuurkii aan koreynaa. Waa mahadsan tihiin dhammaan. Muuqaalka la share gareeyo, saaxiibada kalena ha share gareeyaano. Waa sii baxeynaa, shaqadii waa dhammeynay, dhulkii hadda dhex maroonaa. Marka waxaan rabnaa idinka dhammaan in oo wixii aad ka qaadi kartid, wixii macluumaadna diyaaraa nii nahay. Waa mahadsan tihiin. Marka waxaan leenahay asxaabta, muuqaalka la share gareeyo, waa sii baxeynaa, nabadgelyo.